Agaasime, soo dhawow. Caawa waxaanu ku sugannahay munaasabad cashaa oo bariiskii dalka lagu cashaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsantahay iyo dhammaan telefishinka qaranka howlwadanihiisa ka soo qayb galay xafladda lagu soo bandhigayo casharafta bariiska dalka, gaar ahaan bariis ka baxay magaalada Jowhar ee Hirshabeelle. Bariiskaasoo ah mid hore u bixi jiray, laakiin muddadii burburku jiray aan la beerin. Aad bay farxad ugu tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo beeraleyda Soomaaliyeed, in dib loo soo celiyey wax soo saarkii bariiska, kaasoo kaafiyi doona waxyaabo fara badan oo dibadda laga keeno, bariisku ka mid yahay, in lagaga maarmo. Dadka Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa, maadaama munaasabadda soo bandhigista lagu cashaynayo bariiska dalka ee Jowhar aanu ka soo qayb gallay, in ay wax soo saarkooda dalka badsadaan, isticmaalaan, halkii ay ka isticmaali lahaayeen wax soo saarka dibadda, kaasoo lacag doolarna ku kacaya, uuna ka caafimaad badan yahay wax soo saarka dalku.
Way beeralaydu mar haddii ay soo saartay bariiskii soo saartay, maxay uga dhigantay iyaga laftigooda?
Maya, guul weyn bay uga dhigan tahay oo taariikhiya, mar haddii bariiskii dalka ee nooga imanaya waddanka Eshiya, waddamada Eshiya, lagu bedelay mid ka baxaya dalkeenna oo ka tayo fiican, kana jaban, kana caafimaad badan. Marka maanta waxay u tahay guul dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran, wasaaradda beeraha, beeraleyda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waana guri loo soo hoyatay. Waxaanan soo ku boorinaynaa beeraleyda Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka oo bariisku ka mid yahay aynu caawa u fadhina cashadiisa.
Beeralayda fariintaad u dirayso ee warbaahinta qaranka fursaddan aad uga faa'idaysanaysa, agaasime guud, maxay tahay?
Beeralaydu waxa weeye adduunka quudkii baa imka la isku haystaa adduunyada oo dhan. Waa ogtiin waxa ka dhacay waddanka Ukraine oo qabadiga ugu badan adduunyada u dhoofin jiray. Marka quudkii baa la isku haystaa. Waddankeena waa waddan qaniya oo laba webi leh, dhulbeereedka ugu fiicanna leh, oo ay ka bixi karaan dhammaan quudadka kala duwan ee la cuno iyo khudaarta iyo wax nooc kasta oo beeraley ay beerto. Marka waxaan beeraleyda ugu baaqayaa inay wax soo saarka dalka aad iyo aad u badiyaan. Wasaaradduna aad bay u caawin doontaa beeraha iyo waraabka.
Aad baa mahadsantahay, agaasime.